الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnu Muslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey ducada iyo dikriga 46aad musanifka u baabaysta kitaabka. Wuxuu ka bilaamayaa darsiga ducada ciwaankeedu uu yahay 47, tirsigeedii nambarkeeda, ciwaankeeduna uu yahay tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofka ilma loo dhalay hambalyeyntiisa, wa jawaabuhu, iyo jawaabtiisa, in markaa qofka ilmaha loo dhalay loo jawaabo. Macnaha wixii looga hambalyeeyey wax la mid ah isagana loogu duceeyo oo markaa khayr lagu sheego. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofka ilmo loo dhalin loo hambalyeeyo, wa jawaabuhu, iyo u jawaabidiisii. Baaraka allahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaga ashuddahu wa rusiqta birahu. Sidaa buu ugu hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa. Baaraka allahu, Allah ku barakeeyo, laka adiga, fi lmawhuubi laka, ilmaha lagu hibeeyey, wa shakarta, midku mahad celiyo noqo, alwaahiba, Allaha hibeeyaha, hibe bixiyaha ah, wa balaga, Allaha gaarsiiyo ilmaha, ashuddahu, ad adeygiisa iyo korrimihiisa, wa rusiqta, Allah kugu arsaaqo, birahu, baarinimadiisa. Sidaas ugu ducaynaya. Baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, ilmaha lagu hibeeyey, wa shakarta alwaahiba, Allaha hibebixiyaha midku ha mahad celiyana noqo ku shukriya, wa balaqa, Allaha gaarsiiyo ilmaha, ashuddahu, ad adaygiisa, wa rusiqta, Allah kugu arsaaqo, birahu, baarinimadiisa. Wayaruddu calayhi, waxa uu jawaab celinayaa, almuhanau, midka tahniyeynaya oo midka hambalyeynaya ayaa uu jawaab celinaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: baaraka allahu laka, Allah ku barakeeyo, wa baaraka calayka, Allah korkaada barakeeyo. Baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo wixii awlaad iyo rasaq iyo khayr aad haysato, wa baaraka calayka, korkaada Allah barakeeyo, wa jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, warasaqaka allahu, Ilaahay ha kugu arsaaqo, midlahu, isagoo kale ilmaha, wa ajzara, Allaha weyneeyo, hawaabaka, hawaabkaada iyo abaalmarintaada. Taasoo isagana ugu ducaynaya. Maa yucawadu bihi alawlaad, carruurta waxa lagu magangeliyo ayuu cinwaan u yahay. Maa yucawadu, wax lagu magangeliyo, bihi maagay shayga, alawlaadu, ilmaha. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sal alay wasalam, yucawidu, mid magangeliya, alxasana waalxuseyn, Xasan iyo Xuseyn oo ilmihii gabadhiisa ah, radia allahu canhuma, Ilaahi ha ka raali noqdee. Wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa, waxaan idinku magangelinayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammati, ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin, shaydaan walbaan idinka magangelinayaa, wahaamatin, xayawaan walba oo sun wax ku dilaan idinka magangelinayaa, wa min kulli caynin, il walba ayaan idinka magangelinayaa, caynta oo laamatin, wax qumiyeysanaysa oo wax asiibaysa. Ducadaasaa ilmaha lagu magangeliyaa oo nabiga Xasan iyo Xusein gabadhiisii Faadima ay dhashay ku magangelin jiray. Adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi. Adducaau, ducada loo duceeyo ayuu cinwaan u yahay, lilmariidi, qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, booqashadiisa loogu duceeyo. Ducada koowaad ma dikri labaad: laa ba'sa, wax dhibi baas ma laha, dahuurun, waa daahiraansho iyo dembi nadiifin, in shaa Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu leeyahay, laa ba'sa dahuurun in shaa Allah, wuu rajigelinayaa markaa sidaasuu leeyahay. Laa ba'sa, Dhib ma laha iyo dhibaato. Dahuurun waa daahir ahaansho iyo dembi baabi'in, in sha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ugu ducaynayaa ducadan: asalu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Allihii alcadiim ee weynaa, Allihii rab alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiim ee weynaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo, sabca maraatin, toddoba jeer buu akrinaya ducadaas, toddoba jeer ayuu ku akrinaya. Asalu Allaha alcadiim, asalu llah, Ilaahay waxaan weydiinayaa, Allihii alcadiimi weynaa, Allihii rab alcarshi, carshiga rabbigiisa ah, rabbi carshigii alcadiim ee weynaa, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo, ku caafiyo, sabca maraatin, toddoba jeer buu ugu celcelinaya ducadaas. Fadlu ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa fadliga ay leedahay ayuu cinwaan u yahay. Fadlu ciyaadati almariid, qofka xanuunsan in la booqdo fadliga ay leedahay iyo ajarka ayuu cinwaan u yahay. Qaala nabiyu, nabiga waxa uu dhahay sala allahu calayhi wasalam: idaa caada arajulu, nin haddii uu booqdo, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka, mashaa, wuxuu soconayaa, fii khiraafati aljanna, jannada miro gurashadeeda isaga oo ku sugan, xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, qamaratu, waxaa daboolaysa, alraxmatu, naxariis. Fain kaana, haddii uu ahaado booqashada, qadwatan gudwatan, xilli aroora oo subax hore, sallaa calayhi, waxaa korkiis ku sallinaya oo u ducaynaya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Wain kaana, haddii uu yahay booqashada, masaa'an, galab, sallaa calayhi, waxaa ku sallinaya oo ducaynaya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waagbariisto, ilaa uu ka waagbariisto. Marka fadliga ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegayo qofka waxaa weye walaalkii muslimka booqasho ugu taga oo soo booqda. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa caada, haddii uu booqda, arajulu, ninka, akhaahu lmuslim, walaalkii muslimka, mashaa, wuxuu soconayaa, fii khiraafati aljanna, jannada miro gurashadeeda isagoo ku sugan, isagoo jannadii Ilaahay miraheeda guranaya ayuu marka soconaya, xataa yajlis, ilaa uu ka fariisto. Macnaha fadligaas buu leeyahay qof jannadii Ilaahay dhex socda oo miraheeda guranaya, fadliguu leeyahay, fadligaasoo kale ayuu isagana marka ku tilmaaman yahay. Mashaa, wuu soconayaa, fii khiraafati aljanna, jannada miro gurashadeeda mid ku sugan isagoo ah, xataa yajlisa, ilaa uu ka fariisto. Faidaa jalas, haddii uu fadhiisto, qamaratu raxmatu, naxariis ayaa daboolaysa. Fain kaana, hadduu ahaa booqashada, qudwatan, xilli aroor hore ah, sallaa calayhi, waxaa ku sallinaya u ducaynaya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Wain kaana, haddii uu yahay, masaa'an, xilli galab ah, sallaa calayhi, waxaa ku sallinaya u ducaynaya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waag bariisto. Ducaau lmariidi, qofkii xanuunsanaa ducadiisii, alladii, mariidkaasoo, ya'isa, ka quustay, min xayaatihi, noloshiisa. Kan wuxuu cinwaan u yahay qofka xanuunsan ducada uu akhrisanayo ee noloshiisa waxaa weye ka quustay oo markaa is leh ka kici maysid, xanuunkan ka kici maysid, ducada uu akhrisanayo. Ducaau lmariidi, qofka xanuunsan ducadiisii, alladii, mariidkoo, ya'isa, ka quustay, min xayaatihi, noloshiisa ayuu cinwaan u yahay. Ducada koowaad: Allahuma, ya Allah Ilaahow, ikfir lii, Ilaahow i dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow i naxariiso, walxaqnii, Ilaahow i haleeshii, birafiiqi alaclaa, golihii sare Ilaahow i haleeshii. Golaha sare ee dadka sare ee khalqigaa sare Ilaahu aad waa dooratay, Ilaahu haleeshii. Arafiiq alaclaa waxa weeye kuwa Ilaahay u nicmeeyey weeye, ambiyada iyo sadiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada, kuwaas weeye. Ilaahu kuwaa yeeleeshii. Sidaas ku ducaysanaya. Allahuma, ya Allah Ilaahow, ikfir lii, Ilaahow i dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow i naxariiso, waalxiqnii, Ilaahow i haleeshii, birafiiqi alaclaa, golaha sare Ilaahu haleeshii, ambiyada Iyo sadiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada, kuwaas Ilaah u yeelaysa. Jacala nabiyu, nabi calayhi salaatu salaam, wuxuu bilaabay guda galay cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, yudkhilu inuu gelinayo yadayhi labadiisa gacmood filmaa'i biyaha dhexdooda, fayamsax wuxuu ku masaxayay bihimaa ayagu labada gacmood wajhahu wejigiisa, wayaquulu wuxuu lahaa nabiga: laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, ina lilmowti geerida waxaa u sugnaaday sakaraat, sakaraat baa ina lilmowti sakaraat, sakaraat baa u sugnaaday geerida. Sidaa uu nabig alayh salatu salaam uu akrinayay marka ku celcelinayo laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Marka sidaasoo kale buu isagana leeyahay, macnaha qofkii xanuun iyo jiro uu haayo isla ka kici maysid, waxa weeye tawxiidkuu badinaya, tawxiidka ayuu badinaya. Jacala nabiy nabi wuxuu jacala nabiy nabi wuxuu guda galay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabi calayhi salaatu salaam siduu samaynayay markii uu xanuunsanaa waa xadiidka qayb ka mid buu ka soo qaadanaya. Marka jacala nabi nabi wuxuu bilaabay ama guda galay sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi geeridiisa agteeda yudkhilu mid gelinaya yadayhi labadiisa gacmood filmaa'i biyaha, fayamsax wuxuu ku masaxayay bihimaa iyagoo labada gacmood wajhahu wejigiisa, wayaquulu wuxuuna lahaa, wayaquulu wuxuu lahaa nabiga: laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, ina lilmowti geerida waxaa u sugnaaday sakaraat, sakaraat baa u sugnaaday, dhibaato iyo xanuun ayay leedahay. Nabiga Ilaahay baa sidaa leh sala allahu calayh wasalam. Dikriga saddexaad: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, wallahu akbar, Ilaahay waa weyne badan. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay keligii mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika cid wax la wadaagta lahu Ilaahay uma sugnaanin. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla un mooyaane, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, walaa xawla xiilad ma lihi, walaa quwata awood ma lihi ilaa billaahi Ilaahay wixii uu kaalmeeyo mooyaane. Dikrigaas buu akrinayaa, marka dikrigaasi ayuu akrinayaa. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, wallahu akbar, Ilaahay waa weyne badan. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah waaxidka mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika cid wax la wadaagta lahu ay lilahi Ilaahay ma sugnaanin. Laa ilaaha ila Allahu, alla mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, lahu lmulk Ilaahay boqortooyaa u sugnaatay, walahu alxamdu Ilaahay mahad baa u sugnaatay. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooyaane, walaa xawla xiilad ma lihi, walaa quwata awood ma lihi ilaa billaahi Ilaahay kaalmayntiisa mooyaane. Talqiinu lmuxtadar, qofkii lasoo xaadiray talqiimintiisii in loo laqino towxiidka, qofkii geeridu ay ku soo xaadirtay in towxiidka loo miiriyo, towxiidka loo laqino. Talqiinu lmuxtadar, qofkii geeridu ay ku timid in towxiidka loo laqino, macnaha waxa way loo miiriyo oo lagu dul aqriyo ayuu cinwaan u yahay. Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: man kaana qofkii u ahaado aakhiru kalaamihi kalaamkiisa midka u dambeeya laa ilaaha ila Allahu dakhala aljannata, jannada ayuu galay qofkaas, jannada ayuu galay. Marka kalimada tawxiid laa ilaaha ila Allah qofkii afkiisa ugu dambeeyey kalaamkiisa jannada ayuu galay. Sidaa darteed ayaa waxay tahay marka qofku marka geeridii ku timaado in tawxiidka loo laqino, tawxiidka loo miiriyo, lagu yidhaahdo tawxiidka qabso, laa ilaaha ila Allahu dheh, si tartiib ah isagoo aan la canaananaynin ayaa waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allahu dheh, tawxiidka qabso, saas Allah. Man kaana qofkii u aado aakhiru kalaamihi kalaamkiisa midka u dambeeya hadalkiisa Laa ilaaha alxaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Dakhala aljannata, qofkaa jannada ayuu galay, qofkaasi jannada ayuu galay, ahlu janno u noqon doonaa. Marka qofka lagu canaanan maayo, aadna loogu celcelin maayo, waxaa weeye si tartiib oo degan ayaa loogu sheegayaa, si tartiibaa loogu sheegayaa. Marka markii haddii hadal kale wax kale soo kala dhexgeliyo, haddana waa loogu celinayaa. Waxaa lagula dadaalayaa hadalka u dambeeya inuu laa ilaha illa Allahu noqdo ayaa lagula dadaalaya. Markaa laguna canaanan maayo oo waxa weeye lagu xoojin maayo, maxaa yeelay inaa u caroodo oo ku cinaado ayaa markaa laga digtoonaanaya. Ducaau man usiiba bimusiibatin. Ducaau man qof ducadiisa ayuu cinwaan u yahay, usiiba lagu asiibay, ay ku dhacday, bimusiibatin dhibaato iyo musiibo ay ku dhacday. Qofkii musiibo ay dhibaato ay ku dhacdo ducadu waa akhrisanayo. Ducaau man qof ducadii waa akhrisan lahaa buu cinwaan u yahay, usiiba lagu asiibo, macnaha ay ku dhacday, bimusiibatin musiibo. Waxa uu leeyahay: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, Ilaahay baana leh, Ilaahay baan u sugnaanay, Ilaahay baana abuurtayna leh. Wa innaa anagu ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa raajicuun u noqonaynaa. Allaahuma ya Allah Ilaahow, Allaahuma ajurnii, Ilaahow iga ajirsii, Ilaahayow iga ajirsii, fii musiibatii, musiibadeyda, musiibadeyda dhibaatada ay soo gaartay Ilaahow iga ajirsii. Wa akhlif lii, Ilaahow ii bedelsii, khayran khayr oo minhaa, khayran wax ka khayr badan, minhaa iyada xaggeeda musiibada. Wa akhlif lii, Ilaahu bedel ahaan iga sii, khayran wax ka khayr badan, minhaa musiibada xaggeeda. Sidaasuu leeyahay: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minhaa. Innaa anagu lilahi, Ilahay baan u sugnaanay, Ilahay baana leh oo khaaliqeenu na abuurtay. Wa innaa anagu ilayhi, Ilaahay xaggiisa baa raajicuun noqonaynaa. Allahuma ajurnii, Ilaahu iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadeyda, wa akhlif lii, Ilaahayow iga bedelsii, khayran wax ka khayr badan, minhaa musiibada xaggeeda. Marka waxa qofka haddii sidaa u yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka bedel siinayo, Ilaahay baa marka kaalmadiisa noqonayo. Adducaau cinda iqmaadi almayiti. Adducaau ducada la akrinayo, cinda iqmaadi almayiti, meydka marka loo indhalaabayo agteeda, meydka marka indhaha loo laabayo ducada la akrinayo. Adducaau ducada la akrinayo, cinda iqmaadi almeyti, meydka arag laabidiisa ama indha laabidiisa agteeda. Oo meydka markuu geeriyoodo oo ruuxda ay baxdo, waxaa raacay ruuxdii naftii oo baxaysay, araggii baa sii raacay, si Nabi calayhi salaatu salaam uu sheegay. Marka wuu ducaynaya xilligaas marka la joogo, wuxuu leeyahay: Allahuma ya Allah Ilaahow, ikfir lifulaan, Ilaahu hebel u dembi dhaaf, bismihi, magaciisuu sheegaya, magaciisu magac dhabaya. Allahuma ikfir lifulaan, bimacnaa hebel oo magaciisuu sheegayo, Ilaah u dembi dhaaf. Warfac, Ilaahayow kor u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmahdiyiina, dadka hanuunsan dhexdooda. Waakhlufhu, Ilaahayow maamul, fii caqibihi, ciribtiisa, fi lghaabiriina, dadka baaqigaa soo haray, Ilaahayow khaliif ugu noqo oo maamul. Waqfir lanaa, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walahu, isagana Ilaahu dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodow. Wafsax, Ilaah u waasici, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa Ilaah u waasici. Wanawir, Ilaah u nuuri, lahu isaga, fiihi, qabriga dhexdiisa Ilaah u nuuri. Allahuma ya Allah Ilaahu, ikfir lifulaan, Ilaahu hebel hebel u dembi dhaaf, bismihi, magaciisa ayuu sheega, magac dhabaya magaciisa caadiga. Warfac, Ilaahu kor u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmahdiyiina, dadka hanuunsan dhexdooda. Wakhlufhu, Ilaahayow khaliifii maamulo ugu noqo, fii caaqibihi, ciribtiisa dambe, fi lghaabiriina ay fi lbaaqiina, dadka haray, dadka haray ahelkiisa iyo carruurtiisa Ilaahu khaliif ugu noqo, maamulo khayr ugu maamulo. Waqfir lanaa, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walahu, isagana Ilaahu dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda iyo khaaliqooda aho. Wafsax lahu, Ilaahu waasici, fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahu waasici. Wanawir, Ilaahu nuuri, lahu isaga, fiihi, qabriga dhexdiisa. Adducaau lilmayiti fi salaati calayhi. Adducaau, ducada loo akrinayo, Lilmayiti, meydka, fi salaati, salaada waxa weeye lagu dukanayo, calayhi, korkiisa, salaatuljinaasaha marka lagu dukanayo meydka ducada loo akriyo ayuu cinwaan u yahay. Marka ducooyinka way badan yihiin, mid ka mid inuu xifdiyo marka faradka qofkii uu isaga rido, fardu kifaayihii, qofkii meydka waxaa weye janaasadiisa ku tukanayo ugu duceeyo ayaa marka si saxa marka qayb ka mid ugu xifdiyo. Adducaau, ducadii loogu ducaynayay, lilmayiti, qofka meydka oo dhintay, fi salaati, salaada dhexdeeda oo lagu dukanayo, caleyhi, korkiisa. Allahuma ya Allah ilaahow, ikfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu naxariisa meydka, wacaafihi, ilaahu caafi, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, waakrim, ilaahu karaamee, nuzulahu, martiqaadkiisa, wawasic, ilaahu ballaari, mudkhalahu, godkelkiisa, godkiisa, makaanu galkiisa ilaahay waasic, waa qabrige. Waqsilhu, ilaahayow ku dhaq, bilmaa'i, biyo, walbardi walthalji, baraf iyo walbardi, qabow, ilaahaw dembiyada ugu dhaq. Wanaqihi, ilaahu ka nadiifi, min alkhadaayaa, gafafkii dembiyada, kamaa naqayta, saa u daahirisay oo u nadiifisay oo kale, athawba alabyada, marada cad, min addanasi, wasakda aada ugu nadiifisay. Waabdilhu, ilaahayow ugu bedel, daaran, daar, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, gurigiisii adduunyo, wa ahlan, ahl ilaah ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahalkiisa adduunyo, wa zawjan, xaas ilaah ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii adduunyo. Wa adkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada ilaahu geli. Wa acidhu, ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu ka magangeli. Ducadaasi ayuu ugu ducaynaya. Ducada koowaad: Allahuma kfir lahu, ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahayow u naxariiso, wacaafihi, ilaahayow caafi, wacfu canhu, ilaahu iska cafi. Haddii uu wax kale garan waayo, waxaa uga yar inuu ku celceliyo un allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu, intaa ku celceliyo, allahuma kfir lahu warxamhu. Intaas qof waliba waa dhihi karaa. Allahuma ya Allah ilaahow, ikfir lahu, ilaahu dembi dhaaf meydka. Marka damiirka meydka buu noqonayaa, qofka meydka lagu dukanayo, ee qofka lagu dukanayo oo meydkay u noqonayaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo meyd baa kulminaya magaca amaba lafdiga meyd ayaa labadooda u kulminaya damiirka. Marka oo hudaasna meydka uu noqonaya, meydkana mudakar ahaan baa laga dhigaya, lab ahaan damiir mudakar ahaan baa loogu celinaya. Allahuma kfir lahu warxamhu, haddii uu dumar yahay, haddii uu rag yahayba lakalama qaadin. Haddiise lakala qaado oo haddii rag u yahay allahuma kfir lahu la yidhaahdo, haddii dumar ay tahayna allahuma kfir laha la yidhaahdana, iyadana wax dhiba ma laha, laakiin middaa waa kasii fududba. Marka lagu dukanayo meydka in la yidhaahdo qof dumar waaye sidaa ha loogu duceeyo looma baahnaba. Rag waaye, ducada damiirada rag ha looga dhigo in la yidhaahdo looma baahno. Waxa loo ducaynayo meyd weeye, magaca meydna labadaba way kulminayaan, labadaba way kulminaya. Allahuma kfir lahu warxamhu. Allahuma kfir lahu, ilaahu dambi dhaaf, warxamhu, ilaahu naxariiso, wacaafihi, ilaahayow waxa waaye caafi, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, waakrim, ilaahu karaamey, nuzulahu, martiqaadkiisa, wawasic, ilaahu waasici, mudkhalahu, makaanu galkiisa, waa godkii uu galay qabrigee. Waaqsilhu, ilaahayow ku dhaq, bilmaa'i, biyo, wathalji, baraf, walbardi, qabow. Wanaqihi, ilaahu ka nadiifi, min alkhadaaya, gafafkii dembiyada, kamaa naqayta, saa u daahirisay u nadiifisay oo kale, athawba alabyada, marada cad, min addanisi, wasaqda aad uga nadiifisay. Waabdilu, ilaahu ugu bedel, daaran, guri, khayran, ka khayr badan, min daarihi, gurigiisa waxaa weeye adduunyada, wa ahlan, ahli, reer, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahalkiisa, wa zawjan, xaas, khayran, ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisa adduunya. Waadkhilhu ljannata, ilaahu jannada geli. Waacidhu, ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu ka magangeli. Ducada labaad: Allaahuma ilaahow, ikfir, ilaahu u dembi dhaaf, lixayinaa, midkeenna nool, wa mayitinaa, midkeenna dhintay, wa shaahidinaa, midkeenna goobjoogga ah, wa qaa'ibinaa, midkeenna maqan, wa saqiirinaa, midkeenna yar, wa kabiirinaa, midkeenna weyn, wa dakarinaa, midkeenna labka ah, wa unhaanaa, mideenna dhadiga ah, ilaahu intaba u dembi dhaaf. Allaahuma yaa Allah ilaahow, man axyaytahu, qofkaa noolayso oo mina annaga naga mid ah, fa axyihi, ilaahu ku noolee, cala alislaami, diinka islaamka korkiisa.
Waman tawafaytahu, qofka aad oofsato oo mina annaga naga mid ah, fatawafahu, Ilaahu ku oofso, cala aliimaani, iimaan iyo xaq rumayn. Allahuma ya Allah Ilaahow, laa taxrimna, Ilaahu ha naga xarimin, ajrahu, ajirkiisa, walaa tudilana, Ilaahu hana baadiyayn, bacdahu, gadaashiisa. Ducadaas ku ducaysanaya. Allahuma ya Allah Ilaahow, ikfir, Ilaahu dembi dhaaf, lixayinaa, midkeenna nool, wamayitinaa, midkeenna meydka oo dhintay, washaahidinaa, midkeenna goobjoogga ah, waghaa'ibinaa, midkeenna maqan, wasagiirinaa, midkeenna yar, wa kabiirinaa, midkeenna weyn, wadakarinaa, midkeenna labka ah, wa unhaanaa, teenna dhadiga. Ilaahu intaba u dembi dhaaf. Waa ducaa caama, meydka naftiisa uu soo gelaya. Allahuma ya Allah Ilaahow, man axyaytahu, qofkaad noolayso oo mina annaga naga mid ah, fa axyi, Ilaahu ku noolee, cala alislaami, diinka Islaamka ku noolee, waa ku dhinto. Waman tawafaytahu, Ilaahu qofka aad oofsato oo mina annaga naga mid ah, fatawafahu, Ilaahu ku oofso, cala aliimaani, iimaan Ilaahu ku oofso, iimaan ku dil, isagoo mu'mina ha dhinto. Allahuma ya Allah Ilaahow, laa taxrimna, Ilaahu hanaga xarimin, ajrahu, meydkan ajirkiisa. Oo meydka marka lasoo raaco oo la dhaqo oo lagu dukado oo lasoo duugo, intaas ajra qofku socdo. Laba qiraad ayuu leeyahay intu dhammaan intuu nabigu sameeyo. Qofkii waxaa weeye qayb ka mid sameeyo oo janaazaduna ku dukadana hal qiraad buu leeyahay. Qiraadkana waa buur weyn oo kale ajir lamid ah nabigu ku sheegay. Marka ajirkaas Ilahu hanaga xarimin, ajirkii waxaa weeye meydkaan ka heli lahayn Ilaahu nasiib. Walaa tudilana, Ilaahu hana luminin, hana baadiyeyn, bacdahu, addoonkaa dhintay gadaashiisa. Ducada labaad: Allahuma ya Allah Ilaahow, ina fulaan hebel, ibna fulaan, ina hebel ah, fii dimatika, Ilaahu dimadaada ku jira, Ilaahu magantaada ayuu ku jira, wa xabli jiwaarika, dariskaada xerigiisa ayuu ku sugan yahay, darigaada xerigiisa ayuu haystaa, darisnimadaada xerigiisa uu haystaa, macnaha aduu daris kula yahay. Faqihi, Ilaahu ka badbaadi, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahu ka badbaadi, wa cadaabi annaar, naarta cadaabteeda Ilaahu ka badbaadi. Wa anta, Ilaahu adigu, ahlu lwafaa'i, bal oofin baad ahal u tahay, waalxaqi, xaq baad ahal u tahay Ilaahay. Faqfir lahu, Ilaahu dambi dhaaf, warxamhu, Ilaahu u naxariiso, innaka, Ilaahu adiga, anta adigu, algafuur, alla dembi dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan baa tahay. Allahuma ya Allah Ilaahow, ina fulaan ibna fulaan, hebel oo ina hebel ah, magaciisuu sheegaya, fii dimatika, Ilaahayow magantaada ayuu ku jiraa, xaggaada uu soo guuray, waa xabli jibaarika, darisnimadaada xerigeedii buu haystaa, adiguu darisnimadaada daris kula soo noqday. Faqihi, Ilaahu ka badbaadi, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaabi annaar, naarta cadaabteeda. Wa anta, Ilaahu adiga, ahlu lwafaa'i, baloofin baad ahal u tahay, walxaqi, xaq baad ahal u tahay. Faqfir lahu, Ilaahu dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahu u naxariiso, innaka, Ilaahu adiga, anta adiga, algafuur, alla dembi dhaafid badanaa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan ayaa tahay. Ducada afaraad: Allaahuma ya Allah Ilaahow, cabduka, addoonkaada, wa bnu amatika, addoonaydaada wiilkeeda, ixtaaja, waxa uu u baahday, ilaa raxmatika, naxariistaada, naxariistaada u baahan yahay. Wa anta, Ilaahu adiga, haniyun, alla hani ka ah baa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa. In kaana, Ilaahu haddii uu ahaa, muxsinan, qof wanaagsan oo wanaag sameeye ah, fazid, Ilaah uu kordhi, fii xasanaatihi, xasanaadkiisii khayrkiisa Ilaah uu kordhi, wanaaggiisa. Wain kaana, haddii uu ahaa, musii'an, qof xumaan sameeye ah, fatajaawaz, Ilaahu iska cafi, canhu, isaga xaggiisa, Ilaahu iska cafi oo iska saamax, canhu, xaggiisa. Allahuma ya Allah Ilaahow, cabduka, addoonkaada, wabnu ammatika, addoonaydaada ininkeeda, ixtaaja, Ilaah wuxuu u baahday, ilaa raxmatika, naxariistaada, naxariistaada u baahan yahay. Wa anta, Ilaahu adiga, haniyun, hani baad ka tahay, can cadaabihi, cadaabidiisa, inaad cadaabto Ilaahu qani baad ka tahay, waa addoonkaada. In kaana, Ilaahu haddii uu ahaa, muxsinan, qof muxsino wanaag sameeye ah, fazid, Ilaah uu kordhi, fii xasanaatihi, xasanaadkiisa iyo ajirkiisa, wanaaggiisa. Wain kaana, haddii uu ahaa, musii'an, qof xumaan sameeye ah, fatajaawaz, Ilaahu iska cafi, canhu, xaggiisa, Ilaahu iska saamaxo, iska cafi. Ducadaasi ayuu ugu ducaynayaa marka salaaddii janaasada dhexdeeda meydka.
Intaasaa noo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.